Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu kaga hadlayay xadgudubka Villa Soomaaliya ay kula kacday Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa sheegay in xukunkaas uu qayb ka yahay caburinta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in xukunkaas uu yahay mid hareer marsan sharciga, islamarkaana uu yahay xadgudub loo geysanayo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaysa xilligan marxalad aad u adag. Waxaan cambaaraynayaa xarigga loo geystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye iyo xukunka ka dhanka ah ee lagu dhawaaqay. Labaduba waxa ay qayb ka yihiin xadgudubyada lagula kaco saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wariye Gurbiye, waana mid hareer marsan sharciga. Gurbiye waa saxafi, waxay ahayd in lagu dhaqo xeerka saxaafadda oo ah xeer gaar ah, falka lagu eedeynayana uu yahay mid la xiriira gudashada shaqadiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Eedeymaha loo soo jeediyey wariye Gurbiye waxay ahaayeen kuwa isbedbedelaya oo la jaanqaadaya hadba sida ay rabto madaxtooyada. Ugu horreyn waxaa lagu eedeeyey inuu u gafay sharafta iyo karaamada madaxweynaha. Markii culeys ay dareentay madaxtooyadu waxay eedda u rogtay faafin warar been abuur ah oo qalqalgelinaya amniga, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaas waxaa warkiisa uu ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in habka loola dhaqmay wariye Gurbiye iyo guud ahaan baxda saxaafaddu ay tahay hab baalmarsan dastuurka qodobkiisa 18aad iyo shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana arrin tusaale cad u ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in madaxtooyadu ay u aragto saxaafadda faldambiyeed haddii aanay ku shaqaynaynin danaheeda gaarka ah. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.